Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa awaamiir ka soo saartay xaaladda amni ee deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud oo muddo ay isku horfadhiyeen maleeshiya beeleed ka kala soo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaana la kala dhex dhigay ciidamada ammaanka oo si buuxda ula wareegay ammaanka deegaanka Xanan Buure. Waxaa laga mamnuucay magaalada in hub lagu dhex wato marka laga reebo laamaha ammaanka. Mas'uuliyiinta ka socota maamulada labada magaalo ayaa ku sugan magaaladaasi, iyagoo ka shaqeynaya in xal waara laga gaaro colaad beeleedka. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ragaadiyay colaadda muddada dheer ka jirtay deegaanadaasi, waxaana deegaankani ka muuqda dib u dhac weyn iyo burbur. Dad tiro yar ayaana ku sugan halkani. Odayaasha dhaqanka ee magaaladan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku geysay laamaha amniga. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.